Gabdhihii waa u dhammaatay, runtaa idin sheegaya. Gabdho ma jiraan, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane.
Dembi waay kufsi. Cadaaladda Anfac, cadaaladda gabar kasto. Kufsi raali kama nihin, xoog raali kama nihin, kufsi raali kama nihin.
Runtii habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Gabdhahan bannaan bixaya waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxayna ka bannaan bixayaan gabadh lagu magacaabo Anfac oo reer Muqdisho ah, kuna sugan magaalada Nairobi. Gabadha waxaa la sheegay in ay niman afar ah ay kufsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay gabadha ah afartan nin ee kufsaday in uu ninkii qabay gabadha uu lacag ku bixiyey. Balse xogo muhiim ah oo gabadha naga soo gaadhahaya ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa, Rabbiga hadduu idmo, ee ha fududaanina. Hagaag, bal haddii aan dib ugu laabanno, gabadhan magaceeda Anfac ayaa la dhahaa. Waxay ka soo jeedaa dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Beel ahaan waxay u dhalatay beesha Abgaal. Wiilkan la dhaho Kube ee hadda lagu dhegan yahay iyo ayada filimada Hindiga ayaa iyadii wiilkaya jili jireen. Kadibna sida lay sheegay, wiilkay gabadha way isjeclaadeen. Jacaylka kadib way isguursadeen. Wiilkii ayaa dhinacaya carriga Maraykanka aaday. Kadibna gabadhii ayuu kaga tegey magaalada Nairobi iyo meelahan ayay ku nooleedeedana joogtay oo biilkeeda usoo dirhayay. Ugu dambayntii gabadhaas waxay damacday in ay ninkeeda si toosa iskaga furto. Kadibna asagay wacdo, way tiri, "War isoo fur, kuma rabe." Muran dheerdheer kabacdi wuxuu yidhi, "Waan ku furahayaa." Reerkoodii ciddoodii ayuu yidhi keenso, waana la furay qoftii. Suuqa weyn ee Islii ee magaalada caasimadda Islii ayay gashay. Sida xogahan ku hayno, suuqay toos u gashay, way iska magaalaysatay. Markay magaalaysatay kabacdi, filinkan hadda laleeyahay niman baa kufsaday la sheegahayo, ayada ayaa jishay oo soo samaysay. Sawiradaana dad bay u dhibatay, wiilal ayay lacaga siisatay. "Sawirro iga qaada," ayay dhahday, "waxaan rabaa inaan lacago ku helo ama dibad aan ku helo ku dhoofe." Sidaa daraaddeed ceebahan ragga Soomaaliyeed loo raadinayo ee wax magaratadoo dhan ayagu waxba ogeyn ay la qaylihayaan iyo ceebta wiilkan la dul saaray ee asagana laleeyahay waxaasuu sameeyey, dhammaan waxba kama jiro, waa been, wax wax sameeye ma jiro. Uqubada taagan dumarkii Soomaaliyeed qaybo fara badan ayaa hallaabay oo dhaqan xumo bilaabay. Maalmihii ugu dambeysay waxaad arkayseen maamo weyn oo leh nin baa ikufsaday oo wuu iwasayda ku haysa. Kadibna wiilka uu kitaab maroo dhaartay, baadhitaan markii lagu siiyana wix been uu soo noqday. Waa tii lahayd alla muxuusaa igu daba madooba kan bay ahayd aada ku haysay qayliis. Marka dumarkeenni Soomaaliyeed way hallaabeen. Kasii darana gabdhaha ka imana dhinacaya magaalada Muqdisho way kasii xag jiraan oo waxaad mooddaa inay xishoodkiiba ka tageen markaad sii fiiriso. Sidaa daraaddeed wiilkan maanta lagu dhegan yahay ee laleeyahay gabadhiisa oo xaaskiisa ahayd buu niman u ballamiyey, waxba kama jiraan. Filinkan islaanta ayadaa soo qooshay, Daahir Calasow ayaana la berber istaagay oo garab booday. Daahir Calasowna danaha uu ka leeyahay ma naqaano. Kolley meel maxkamada ayaa u furan oo baasa cuqoo qabta. Waagi hore ummaddu isku diri jiro, caayin jiray, laakiin haddana maxkamad buu samaystay oo dadka lacago ururiyo. Dadka uu ku dhacsan yahayna uu ku dhibaateeya, dhinac buu ugu caaya qabiilada uu ku dhacsan yahay oo uu ku bahdilahaya. Kuwa kalena waxbuu ugu sameeya. Marka dana isagu khaasa oo gaar ah oo ninka asagu uu leeyahay ayuu ku wataa, lacagahana uu ku urursadaa, guruub u sacabeeyana wuu haystaa. Sidaa daraaddeed wiilkan waa lagu bahdilahayaa sida la sheegay. Qoftanna waxaa weeye ayadaa sheekadan samaysatay, dhaarweyd bay tusaa u samaysatay filin. Filinkii wuu u socon waayey. Islaantii ninkeedii hore la dilay, ninka jareerkaha laga dilay. Tannana hadda filinkii oo kale lada ama kuu hirgalay samaysa. Marka islaamahan intaysa soo wada duubaan dhahay nin baa i kufsaday, nimanka Soomaaliyeed sharaftooda cirdooda ku xadgudbahay, waniyo khaladaadka ha la joojiyo, dadkuna Ilaahay ha ka yaaba. Maalinkii ugu dambeysa hadda maalmahan dambe dhinacaya maamul goboleedka Puntland waxaa la hadalaya nin oday ah oo lalahaa gabadh yaro 8 jira ayuu guursaday oo guri ku haysay. Taana been bay kusoo dhammaatay iyadana. Waxa buunbuunaha iyagana naaga iyo niman dhalinyaray ahayn.
Waxaa la soo ogaaday gabadha in ninkaas aabbaheed uu yidhi wax ii bar, kadibna gabadhii ninkii la siiyo yidhi gabadha ha ku weynaato. Gabadhiina reerkii iska joogtay, madarisana ay akhrisanaysay, kitaabada ay barinaysay, ay wax iska barinaysay, gurigana iska joogtay, ninkana la siiyey, saa un ku joogtay. Nin baa naa ka dhigtay iyo 6 bilood buu guri ku haystay iyo 6 bilood buu fuulahayay iyo filinkaasoo dhanna been buu kusoo dhammaaday. Marka maanta waxaan arkahayay wiil aad u fudud oo jooga meelahan Buuhoodle oo la dhaho Daaci Mukhtaar oo qayyahayo baqbaqbaqlo caytamahay. Ma fiirsa ninka, waa yar waaliyan, qayb waalida ku jirta, isagoon waxba ogeyn oo la ragga Soomaaliyeed kan bay yihiin caytamahaya. Ninkaa lacag buu bixiyey, waa inay gabadhana ayadana intay naaguhu lacaga ururiyaan lacag ku bixiyaan, ninkaa saasoo kale la yeelo, wax saasoo war waxba kama jiro. Naagtan ayada waxaa weeye suuqa madow bay gashay. Suuqa madow haddaad fahmaysiiyo haddaad fahmayninba anagu kuma macnaynan. Ayadaa suuqa madow gashay, filinkana ayadaa samaysatay, lacagay ku raadinaysay ama dibada amaad ku heshaa lagu qaadaa. Waxaa o dhan mujrimku weynaa Daahir Calasow haddana usii kabagelinaya. Laakiin xogta la hayo, naaga marka hore filime Hindiya samayn jirta. Aad waxaa malaynaysaa filimada Hindiya iyo balaayo iyo jin oo dhan bay samayn jirtay qofta see la sheegayo, waaweynka ahayd, Muqdisho ka ahayd. Marka dadka dhanna way wada ogyihiin. Marka aan lagu bahdilin Daahir Calasow, wuxuu rabaa reer buu ku bahdilahayaa oo uu sumcaddooda rabaa inuu ku dhaawaco. Ee kolley dagaal ka dhexeeya ma naqaadhe, dad buu ku dhaawacahaya. Laakiin naagtan waxba kama jiro. Wiilkaasna waxaa muunsa samaynin, ayadaa filinkana abuurtay, ayadaa sawirro iska qaaday, ayadaa tiri igu kor hadla. Muuqaalku wuuna hadli mayba, bidhaan baad aragteen, waa maya muuqaal hadlin baad maqasheen, ama waa daawanin wey muuqaalka, dadun baa ii sheeg. Laakiin muuqaalku waa hadal, ma laygu dhaha hadal baa jira, wax kaloo muuqaala ma jiro. Sidaa daraaddeed qoftaas waxan ayada ayaa alifatay. Baryahan dambe dumarkii gacanta ayay ka baxeenba. Markaad fiiriso dumarkii, anigu waxaan ku noolahay dalka Kenya caasimadiisa. Markaad fiiriso dhaqan xumada ka jirta magaaladaas iyo gabdhaheenu say u dhaqan hayaan, labalabo iyo yaqiiqsi wax la dhaho ayaa ku qabanaysa. Sidaa daraaddeed daargood waxaad arkayseen hooyo Soomaaliyeed oo Garowa ka hadlaysa ole gabdho ma jiraan, gabdho ma jiraan loo qaylaya, saad arkayseen. Marka dumarku ayaga ayaa gacanta ka baxay, kadibna qaybo kamida intay balaayo sameeyaan bay rabaan inay lacago ku helaan, laakiin waxba kuma helayaan. Hooyadaa hadalkeeda ugu dambeeyey Garow gabdho ma jiraan leh ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaa. Baliila daawada.
Gabdhihii waa u dhammaatay, runtaa idin sheegaya. Gabdho ma jiraan, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Garow maalin ay ka xaalad adag tahay ama ay ka dhib badan tahay xagga maxaan ku akhlaaqiyaadka ma jirto. Moobeelkan fasahaadka ah oo gabdhihii wada fasahaadiyeyna xal un uga sameeya. TikToka waxa meesha waxa maraya Ilaah baa ka sheekeyn kara. Waxa Facebooka maraya Ilaah baa ka sheekay. Ilaah khalqaa ku dhaartee, waa raggii wadaadada ahaa indhaha inay laabtaan bay marayaan. Waalidkii xagguu aaday? Xaggee aadeen waalidiintii? Waxaad arkaysaa gabdho dhalinyaro ah, kuraya ah, 15 jir iyo wixii ka hooseeyo, oo maxaan ku raacaytamaya, oo iyagiis caynaya, oo raggii kuraydii caynaya. War aawo xishoodkii? Xagguu aaday?